بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أولا، waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka labadiisa aqal, guddoomiyayaashii hore oo aan xilka kala wareegay, guddoomiye Cumar Finish, guddoomiye Mungaab oo aan 15-kii kala wareegay, iyo Xuseen Cali Axmed oo asuguna fadhiyo, Dhagax Tuur oo aanan hadda maaragta isaguna guddoomiyihii gobolka soomara ah, taliyayaasha ciidamada ee kala duwan, heer gobol iyo heer qaran, dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, dhaqanka, siyaasiyiinta ee halkan fadhiyo, haweenweynaha khaasatan reer Waaberi, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intii aan ka tegan intaasay ku hoos jiraan. Caawa lay qaba maayo haddaan xoogaa deelqaafo. Salaan kadib, wixii aan sheegi rabay intooda badan waxaa lagu soo gudbiyey halkan, laakiin daqiiqadaha oo koobnay dartood ayaa la soo gaabiyey. Mudan ra-iisul wasaare, waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala caawa inuu halkan isugu kayno keeno walaalkay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada ee cusub. Waxay yidhaahdeen waa Madaalo two, ay yidhaahdeenoo waa madaalootin lahaynay yidhaheen Madaalo two. Waxaan leeyahay Master Amiir, caawa ku soo dhowow xilkan cusub, mas-uuliyaddan culus. Waa ammaano, waa runtii mas-uuliyad aan sahlanayn. 4 malyan oo Soomaali ah oo shacab Soomaaliyeed ah ee deggan magaalada Muqdisho u khidmayntooda waa mas-uuliyad cusub. Waxaan leenahay marka hore Allah kula qaado. Waa ku faraxsanahay caawa runtii inaan laba jirsaday, xoogaana ii raacday, inkastoo haddaay saaxiibkay Yaboh markuu hadlaayey uu ka dhigay inaan anigu baxay. Yaboo anigu ma bixina, waxaan leeyahay gadaal geed fadhiyaan ahay. Anigu laakiin caawa rarkii waa iga degee, raggu kale inay haraanna waa rabaa. Ra-iisul wasaaraanu sheegaa taasna saxaabta inay sii joogaan aan jecla. Mudane ra-iisul wasaare, intii aan joogna waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan halkudhiga Madaale ee sanadkan wuxuu ahay 2 sano iyo 20 waddo. 2 sano iyo 20 waddo, waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan 20 waddo miyaa la dhisay, inay is yidhaahdaana suuragal ah. Waddooyinkaasi, waddadii ugu horraysay ood xarig jartay waxay ahayd Taleex, waxaa ku xigtay Via Liberia, waxaa ku xigtay waddadii Cali Mahdi loogu magac daray, Allah u naxariisto, ee Cabdilcasiis, waxaa ku xigtay waddadii Ifka Xalane, waxaa ku xigtay waddadii maaragtay Tawfiiq, waxaa ku xigtay waddadii Oodweyne, waxaa ku xigtay waddada Ciise Cabdi, waxaa ku xigtay waddada maaragtay Liido oo soo gelaysay oo adigu aad xariga ka jartay, waddada ka baxaysa dabka ee aadaysa dekadda Via Uganda. Ma tiri karo haddaan tiri maago. Inta socota hadda ee shaqadooda socoto qabyada ah waa waddada Kaaraan ka baxdo, Ceelcaddo aado oo Xaawo Casir marayso oo intaasi la sameeyey. Inkastoon Amiir maalinood kula kaftamoon yidhi, Amiirow, Kaaraan damagaar u laho, maxaa yeele waa markii labaadoo dhinacaas intaan aada xilkii laga qaadee iska ilaaliya. Berigii hore 17-kiina waxay ku aadaanoo dictoor Kadare waddadii aan u baxsho iskooska Mariinanta ka baxda Kaysanay aadaysay, ayadoo dhexii maraysaa layla kacay.
Haddana waxaa aragtan markay Ceelcadda ku dhowda Xaawo Casir maraysaa layla kacaye, Jamhuuriyaha kuu banneeya arrintaada dhamayna oo lagu imaan doonaa. Marka waddada Jaziiraa socoto, Xoosh ilaa Ex Controla dhammaaday, Dabakaanya Madow ilaa iyo waddada Afgooyaa socoto. Waxaa socoto maaragtay waddadan buundooyinka aaday ka hoos baxayso Ansaloti, reer Waa Beri, reer Xamar Jabgaar u taabanayso. Intaasoo waddo way socdaan. Waxyaabihii Ilaahay nagu guuleeyey ayay ka mid yihiin. Inta qabyada ana insha Allah waxaan rajaynayaa walaalka inuu dhammaystiri doono haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaasi la mid ah waxaan soolar gelinoon ifinay magaaladii ilaa iyo 2600 oo soolar ayaa la gelshay magaalada markaa nimid ilaa iyo hadda. 600 waxay wataan macal baallayaashoodii, 2000-na waxa waaye baallayaashu way taagnaayeen, laakiin waa la ifiyey. Marka 2600 ayaan maraynaa, iyaduna qabyo waayo, waa socotaa. Waxay aheeday ifinta magaalada iyo cagaarinta, way isku dhinac socdaan haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaasi la mid ah waxaan noo suuro galay mootooyinkii waad ogeedeen ra-iisul wasaare aad soo saarteen go'aankaasi A iyo B inaan ka dhignay oo meelaha qaarkood A iyo B ba noogala yaqaano. Taasna waxay yaraysay maaragtay qaraxyadii iyo burcaddii ku adeega jirtay ayay yaraysay, jaamkiina waa yaraysay, inkastoo iskooda isaga badan yihiin, laakiin A iyo B dii wax badan ayay hay-adaha amniga uga faa'iidaysteen. Iyadana guul aan gaarna ayay aheeday inta aan shaqada ku jirnay. Sidaasi la mid ah waxaan wadnay la dagaalanka maandooriyaha oo aan anugu aan aaminsanahay, idinkuna aad wada aaminsan tihiin. Ubadkayna waxaa dib u dhigay, dalkaynana dib u dhigay, xasiloonnidana noo diiday inay kow ka taha maandooriyaha. Maandooriyahaasi shaaraan u gashannay, waanan u istaagnay annaga iyo hay-adaha amnigoo wada shaqaynayno, waana wax badan ayaana ka qabannay. Haddana waxaan rabnaa haddii la yidhaahdo inay halkoodii ka sii socdaan, uusan noqon go'aan dowladeed waa 4 maalmood inuusan noqonine, haddii isbeddelka yimaado iyaduna inaysan meesha ka bixin. Sidaasi la mid ah waxaan ku garab wadnay la dagaalanka fisqiga iyo munkarka oo magaalada meelo badan ka dhacaayay. Asuguna waad ogeedeenoo heer aan ushayna u qaadanna ayaan gaarnay, annagoo doonayno inaan gabdhahayna iyo ubadkaynaba aan ka badbaadinno xumaantaas, inaan ka badbaadinno, iyadana waa ku guulaysannay. Sidaasi la mida waxay gobolka Banaadir qayb lama iloobaana ka qaatay la dagaalankii khawaarijta oo aan xataa aan tagna barihii dagaalka aan tagnay. Gabdhaha gobolka Banaadir oy maaragtay Jawaahir hoggaaminayso ay tageen goobihii dagaalka ay ka socday, annagu aan tagnay daftirkayga, anigu aan tagay goobihii dagaalka ka socday. Maalin kasta ama bil kastana raashinka diyaarka ah oo maaragtay aan u diyaarinno oo ayaduna maaragtay hooyooyinka hil maaragtay u hiili hooyo qaranka u hiili, qaybta ugu muhiimsan gobolka Banaadir oo ka qaato, taas iyaduna waxa waaye waa lama ilaabaan insha Allah. Sidaasi la mid ah taakulaynta danyarta oo dadka caafimaad darrada haayo oo aan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin, in badanoo ka mida dibaddaan u dirnay, in badanoo ka mida waa soo daaweyn, waa soo caafimaad, halkaana yimideen, qaarna hadday weli ku maqan yihiin, qaarna gudaha magaalada isbitaalladoodan ku daaweynay. Taas idina waxay ahaday waajibaadka aan gudanaynay iyo canshuuraha dadka laga qaadan u celinayna ayay ka mid ahayd. Mudan ra-iisul wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo kordhinnay sidii laga dhawaajiyey degmooyin cusub oo aan ogsoonahay saaxiibbaday Mungaab iyo Cumar Finish iyo xilligoodii inay deegaanno ayagu aqoonsadeen, aniguna aan degmooyinku u dhammaystirnay. Wasiirradayda arrimaha gudaha oo maaragtay Cali Xoosh iyo Axmed Macallin Fiqi oo ayaguna xilligaas aad igala shaqeeyey, ayaguna hortaadaan uga mahad celinayaa iyo intii gacan ka geysataba. Mudan ra-iisul wasaare, saad arkayseen 23-kii miisaaniyadda 47 milyan ay aheeday, 24-kiina 67 milyan ay aheeday.
2025-ta oo hadda aan rabo saaxiibkay inaan ku wareejiyana waxay ahayd 87 malyan ayaan soo qorshaynay. Iyadaasna waa ku guulaysannay miisaaniyaddii aan degsannay, yoolkii waa gaarnay. Meelo yaryaraa noo dhinaad, iidana waxaan ku dadaalaynaa inaan dhuudhuujinno. Sidaasi la mid ah, saad aragteenba, waxaan u guurinnay dowladda hoose, system ayaan ka dhignay dhulkii, saad aragteen. Sidaasi la mid ah BFM ayaan diyaarinay oo aan ugu talagalnay asigana 2025-ka inuu shaqo galo. BFM-ka weli aan u dirnay isteedadii markay soo sameeyeen, ay soo minguuriyeen, copy paste ay keeneen, kadibna sharciyada dowladda hoosaan waafajinnay. BFM-ka isaguna waa hirgela haddii Ilaah yidhaahdo. Ninka horuuga soo shaqeeyana maanta xilka la wareegi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Asigaasna waxaan rabnaa inuu u gudubno dhinacaas. Tan oo dhulkana waa aragteen, daddhigistii iyo maaragtay wixii oo dhanna system aan ka wada dhignay. Saaxiibka Cumar Filish shirkad Tabaarak la yidhahdo marka hore heshiis la galay, ayadaas ayaa lagu maareeyaa maaliyadda. Sidaas waxaa noo suuro gashay inaan la dagaalanno corruptionka iyo musuqa iyo xaaraanta, waana la dagaalanna wax badan oo ka mid ah. Inta dhimanna insha Allahu waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha cusub inuu dhammaystiri doono insha Allah. Ilaalinta ammaanadu waa mar kasta waa shay muhiim ah. Cid kastoo musliman ah ammaanada gudashadeeda waa shay maaragtay waajib oona saaran. Intaa kadib waxaan rabaa halkudhigeedeydii waxaa ka mid ahaa oo aan wax ku salay jiray: dhiso aan kula dhiso, jid waa layga dhaxlaa, wax jeeb lagu qaada layga dhaxli maayo, karfanjeeb male, saaxib hortaada hagaaji iyo wax badan oo ka mid ah. Iidaasna waa lagu guulaystay. Dalkaaga ku dhisa $1 waxaa lagu qabtay intaan haddaan idiin sheegayno. Meelaha aan dhisnay ama waaxyaha ama degmooyinka shaqada ku socotana iyo kulli isku tashigaan ku wada dhisnay, wax gacan nagala siiya ma jiraan. Yoolkayga wuxuu ahaa dib u dhis waddanka, waddooyinka dib u dhis, dib u hagaajinta iyo howlgelinta bulaacadaha, nalaynta magaalada iyo waddooyinka, nadaafadda waddooyinka, dhigidda dhagaxyada interlooga ah. Intaas waxaa ka hirgelay dib u dhiska waddooyinka, waa hirgalay wax badanoo ka mid ah, dib u hagaajintii iyo howlgelintii bulaacadaha. Mar dhow waxaan heshiis la galnay, waxaan dhammaynay jidkii bulaaxaddii ka imaanaysa Buulaxuubey iyo Danwadaagta iyo Zooba, jidka xaggaas ilaa iyo waxaan geynay Elaboorka. Sidaasi la mida Iskool Buuluusiya bulaacaddii biyihii fadhiisan jireen iyadana waa maaraynay. Haddana mashruucii Nagaad ayaa isaguna hadda noo dhammaaday. 15 kilomitir oo waddooyin ah ayaa hadda haddii ilaa idhaahdaa sanadka markuu dhammaado bilowgiisaba sanadka kale ayaa la dhagax dhigayaa, xayeysiinteeduna soo dhammaatay, oo waddadan Via Roma iyo waddada jira maxay la dhihi jiray Nasiib Buundo iyo waddooyin badan oo sidaas ah ayaa la dhisi doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Biyo mareennadina sidaasoo kalea loo bilaabaa shaqadoodii, iyaduna waa socotaa. Waxaan uga mahad celinayaa unitka nagala shaqeeyey iyo mashruuca Nagaad iyo wasaaradda howlaha guud oo Doctor Cumar hadda wasiir ka yahay oo bees u yahay wasaaraddaasna. Mashruuca biyomareennada ayay nala wadaa iyadana insha Allahu. Nalayntiina waa ku guulaysannay, nadaafaddiina dagaalkeedaan ku jirnaa. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Wixii dhimanna haddii Ilaah yidhaahdo, waxaa sidaasoo kale noo suuro galay casriyeyntii xafiisyada dowladda hoose gobolkan Banaadir. Inta badan waa casriyeynay. Daadejintii adeegyada bulshada iyadana waa noo suuro gashay. Soo kordhinta xilalka guddoomiyaasha degmooyinka.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.